تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني الصائمين القائمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala ragcadeennan afartee soo socda, ragcadda u dambaysa, qiso cajiiba oo tilmaamaysa dhallinyaradu siday naftooda u meelaynayaan. Dhallinyaraa u badantihiin baa filayaa, 98%. Nin waliba inuu naftiisa meeleeya u jecelyahay, soo maaha? Sidaa u meelaynaysaan baa ayay qisadani tilmaamaysaa dhallinyaray naftiina. Qofku waxaa iska macruufa, wuxuu leeyahay wuxuu ku yidi diisho ama dhallinyaradu ay ku celceliyaan mustaqbalka, mustaqbalka, mustaqbalkayga, mustaqbalkayga, habluha u badnaadeene, iyo hebel mustaqbalkii baa ka xumaaday, iyo hebelaayo mustaqbalkii baa u hagaagay. Mustaqbalka wanaagsani waa kan. Sunnada adduunyadu waxa weeye qofku in oo waalidkii ka yimaado, kadib wax barto, isla markaana shaqaysto, uu guurna sameeyo ama reer isku meeleeyo. Qisadanay ka muuqanaysaa markaa. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxay la xidhiidhaa qisadu guurka iyo shaqada iyo shuruudaha ay leeyihiin iyo dadka sida wanaagsanna loola dhaqmo. Waa ku dayasho fiican maadaama ay tahay taariikhdii ambiyada. Dhinacaynu ka eegaynaa waxa weeye maraaxilka uu qofku marayo. Horta waa in aqooni jirtaa oo ilmuhu waa inuu intuu yarya wax bartaa. Nebi Muuse calayhi salaam dee Ilaahay baa wax baray oo barbaariyey. Aqoontu diin iyo dunyo labadaba loo baahan yihi. Qofku intuu yar yahay buu fursad haystaa. Haddii fursaddaasi dhaafto, weligii usoo noqon mayso. Marka waxaynu ku waaninaynaa daayarta in horta waxbarashadu ay horeyso, cimrigiisa inta cusaybka ah ee quruxda badan ee qiimaha leh inuu aqoon diin iyo dunyaba xasiliyo. Dadaalkan ayaa kusii xigaya markaa inuu kolkaas sameeyo adduunkii iyo ehelkii. Qisada waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah, qofka bani aadamka ah Ilaahay ha tala saarto, wax jiro weeye, waa waajib, laakiin akhdu lasbaabi laabudda minha, waa inuu sabab la yimaadaa. Oo Nebi Muuse markii loo sheegay la yidhi Fircoon wuu ku dilayaa, mu odhan kanaga kan anigaa la ooli jirayoo waa sidaan u samaysan doonaaye. Cadow Ilaahay inuu yahay buu gartay oo wuu cararay. Markaa u cabsaday la odhan maayee, waa sababtu cadowga kaga badbaadi lahaa. Qisada waxyaabaha ay inoo muujinaysa waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi inuu han weyn yahay, hamina xambaarsan yahay, hadday tahay naftiisa iyo hadday tahay ummaddiisa iyo hadday tahay ehelkiisa. Qofku waa inuu humuum leeyahay, humuum hami uu xambaarsan yahay. Hadduu noqdo qofaan koraynba oo cagabaruurun ah weligiiba cabo, isagoo 30 jira buu weli cagabaruur yahay oo caana fadhi yahay sidii uu dhalaalayo, dee arrin maaha dhallinyaray taas. Qofku markuu 15 jir gaadho, xilkii waalidkii ummadda iska daayo, Ilaahay weynaaba xilkiisii ka doonaya. Markaasaa lay soon iyo salaad iyo farad. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u yimi ummad dhan oo hablahoodii iyo caarkoodii halkaa tuban yihiin, iyaga iyo xoolahoodii, oo xoolahoodii bay iska waraabsanayaan, labadaa habloodna ma arkayaan. Ummadda dhan ee halkaa joogtaa waxay arki waayeen keligii baa arkay. Taa waxay inoo muujinaysaa qofku markuu iimaan leeyahay inuu damqasho iyo naxariis leeyahay. Waa odayaashoodiibuu ka mid yahay. Haddaa nebiba la odhanay addoon saalixa la yidhahdo, qolyaha qaarkood nebigoodii baabay ku tilmaamay Shucaybe oo nin wanaagsan lagu tilmaamo. Dumarka halkaa labada ah ee xoolaha ku celcelinaya, raggaa xoogga waaweyn halkaa iskaga waraabsanayaan xoolaha ee waxu tawaabo la waayey, Nebi Muuse arkay oo u waraabiyey xoolihii. Marka waxaynu leenahay daayarta markaynu diinta ku barbaarino naxariis baa laga helayaa, naxariis ayaa laga helayaa.
Ubadkay u naxariisanayaan, ooryahay u naxariisanayaan, ummadday u naxariisanayaan. Qof diinle baa naxariisle. Maxay kuwani ugu naxariisan waay? Iyagaaba la tole. Reer Madyan hablahan tol bay la ahaayeen, maxay ugu naxariisan waayeen? Waa arrin aad dareemi karaysa wey. Waxa qisada aynu ka arkaynaa dumarku ama gabadha muslimadda ahi in waxa la yidhaahdo shaqada way u bannaantay. Shaqadu gabadha way shaqayn kartaa, laakiin shaqo u qalanto munaasiba waa inay tahy oo aanay lahayn wax diinteeda iyo dadnimadeeda ka fitnaynaya. Hablahan waxay isweydiin leh, xoolii way waraabinayaan, waalidkood bay u khidmaynayaan, u shaqaynayaan, laakiin haddana u fiirso, raggii ajaanibtaa ma dhex gelayaan. Ile intay marada tuuraan way geli kari lahayen, ay faytaan, raggan way dhex geli kari lahaayeen, laakiin khifna min alikhtilaat, raggan ajaanibtaa dhexgalkooday ka baqdeen. Markaasay doonayaan inay si ay u asturnaadaan, adduunkoodana u waraabsadaan, mar horta kuwan ha idinka fulaan bay leeyihin. Waa arrin aada u muhiima. Inama iyo hablaa la meelaynayaao markaasaasaa la ysu dhex fadhiisanaya, garabka garabka la ysu saaraya, xafiiskii, gaadhigii, safarkii. Waa arrin cajiiba, waa arrin ceeba. Marka shaqadii way qabanayaan dumarkii, laakiin shaqadii waa inay munaasib tahay, aadaabtii akhlaaqda waa inay jirtaa. Waa midaynu ka faaidaysanayna qisada. Ruuxa dumarka ahi xishoodku waa raasamaal buu u yahay. Xishoodku cid walba uu ku wanaagsan, laakiin xayada iyo xishoodku waa xurmada dumarka ugu sii weyn. Waa taariikhda hablahan ilmo Shucayb markuu Qur-aanku calaamadinayo, xishood buu Ilaahay ku calaamadiyey. Fa jaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid ka mida baa Nebi Shucayb u timi iyadoo shuurinayso, gaashaamanoo xishoonaysa, way sii qurux badantay. Nebi Muuse u timi calayhi salaam, way xishoonaysaa. Walxayaau jamiil binisbati lilxarayn, dumarka marka la eego waa qurux, waana sababta uu Ilaahay ugu calaamadiyey. Macnaheedu waxa weeye in dumarka lagu dhiirigelinayo. Markuu xishoodku qofka ka tago wuu foolxun yahay qofku, laakiin dumarkuna way kusii foolxun yihin. Waa arrin aynu ka faa'iidayna qisada. Qisada waxaynu ka faa'idaysanaynaa ruuxa dumari de inay ismeelayso oo nafteeda ay meelayso, ehelkeeda meelayso, nin dhalinyaro ay meelayn karto. Bal inantani badhamadiiyo seen isugu hagaajiseeg waa hablaha wixii looga baahan yahay. Yaa inamadun la hadli mayna, dee fariinta hablahana waa inu farayna. Laakiin haddaa markaa inamada meelaynaysaan, ma doonayno meelayntii isxambaarka ahayd ee Yurub loo qaadayay ama Maraykan loo qaadayay. Taasi meelayn ma aha, taasi waa lugooyo. Inaad inankii halkan ka xambaarta muslimka dhexdiisa ood waddan gaalaad geyso, taasi sax maaha. Saddex qof oo midibo gaar u socday inantan isku hagaajisay, afar shay oo kala gaar ahaa. Odaygu wuu la ildaraa inanta iyo adduunka adhigaba, adhigana wuxuu wada ulahaa, inantana wax ka meeleeyay ulahaa. Inantuna dee cid guursatay doonaysa iyo nin u khidmeeya, raggaa kaga maaranto. Adhiguna cid ilaalisuu doonayay. Muuse laftiisuna uu cidlaysto, waaba cararayaayoo meel baarkin uu baahnaa iyo dad iyo duunyo iyo ehel iyo aqal iyo cid uu weheshado. Intaba inantii baa isku hagaajisay. Har miyaanay isku hagaajin? Ra'yi bay soo jeedisaa, waxay tidhi: "Aabbo, ninka shaqo sii." Waa loo weheliyaa. Laydhka dumarku ay shidaan waa laydh dheer, meel fog buu ka baxayaa. Shaqo sii, anigana imeele baa ku hoos jirta. Waayo waxay leeyihin caashiq baa ka muuqanaya, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Ninku waa nin awoodna le, aamin ah. Markaa waan isku aaminay bay leedahay, awoodna wuu leeyahay. Markaa saddex intiiba markay isu yimaadeen, reerkiiba uu kala degayba, dibu habayn baaba samaysantayba. Inantii odaybay heshay, adhigiina nin buu helay meeleeya, odaygiina hawshii wuu ka nastay, waa la kala degay. Marka waxaynu u baahan nahay raggaa quri wax ma meeleeyee, habluhuna inay hawsha kaalintooda qaataan oo xilkaa is saaraan. Qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ra'yiga dumarka inaan la fudaysan karin. Soomaalidu waxay idhaahdaan rag yaryaraysi ma leh, laakiin innagu waxaynu odhanaynaa dad yaryaraysi ma leh, oo lama odhanayo dumarka waa la fudaysanaya ra'yigooda. Ra'yigooda waa la qaadanaya markuu sawaab yahay. Dee Nebi Muuse qaatay oo Shucayb baa qaatay oo waa lagu liibaanay. Marka soo jeedinteedii inanta shaqogee way ahayd Nebi Muuse, ismeelaynteedaasina way ku hoos jirtay, labadiiba way hirgaleen.
Wuu qaatay aabbaheed ra'yigii. Marka ra'yiga dumarka dowladdaa qaadanaysa, madaxweynaha qaadanaya, aabbahaa qaadanaya, sawjkaa qaadanaya, hadduu sawaab yahay oo aanu sillanayn. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Umu Salama sidaasuu ra'yigeeda u qaatay maalintii sulxulxudaybiya. Isagii asxaabtiibaabay safgaran waayeyba, asxaabtii dhammayd oo Abubakar iyo Cumar ku jiraan, waaba dadka qaarkood baaba nebiga la murmayba, ra'yiga ay keentaa lagu kala badbaaday. Waaya, qisada waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in qofka dhallinyarada ah inuu shaqo tago. Shaqadu waa sharaf, shaqala-aantuna waa dulli. Nebigan waxaa loo soo bandhigay inuu naftiisa kireeyo. U fiirso, haddaad i odhan lahayd anigu marka shaqadu waa maxay horta? Shaqadu maxay tahay? Waa adhi raac, soo maha? Adhi baa la leeyahay raac. Weliba muddaduna waa imisa? 8 sano ilaa 10 sannadood. Bal iminka haddii adigoo dhallinyaro halkan joogan weligaa miyi arag lagu idhaahdo u shaqo tag, waxaad noqotaa raaci, maxaynu nidhaahnaa innagu? Ma qawsaar baa la ydhaha? Muxuu ahaa magaciisa? Adhi jir ama geel jir ama loo jir noqo. Waxaa laga yaabaa yarar badan inay afka marooriyaan, idhahaan muxuu sheegayaa, weligayba baadiye ma arage. Haddaa Muuse arkay gurigii boqortooyadaabu joogaybe, mid ilaah sheegtayoo Fircoona gurigiisaabu ku soo barbaarayba, haddana shaqadaasuu aqbalay, adhi raac 8 sano ilaa 10 sano. Muxuu ka duulayaa? Inuu naftiisana meeleeyo, ehelkiisana meeleeyo, ummaddana meeleeyo. Marka sidaasaynu u baahannahay dhallinyaroy, in qofku uu shaqo tago, shaqo xalaala oo ummaddana wax ugu taraya. Ehelkaagu intuu dayacan yahay dembiilaatay, aabbaha, hooyada, ooridaada, inaad halkaa iska fadhido ood iska qayisho ama aad iska tahriibto ama aad iska cawayso wax xaaraan. Dembiilaatay. Waa inaad kuuliga gashaa, waa inaad adhiga raacdaa, waa inaad beerta fashaa. Dalkaynu ku nool nahay, markaan runta idiin sheego, shaqala'aani kama jirto, shaqaala la'aan baa ka jirta. Miyay been tahay? Oromadii baa ayaa shaqadii kala weydo, dollar xawilaysa. Sinigaaliyiintii iyo Hindidii baa isweydaaranaya. Muqaawil baa la keenaa. Kiiniyaatiga 3000 oo qof baa joogo halkan ka shaqeeya oo dollar ka qaata. Halkanna waxay saasay wada warwareegayaanoo dhexda wada xidhaan, isagu leen shaqalaan baa jirta. Waaris xariifinta inaga daaya oo beeraha qoda oo dhulka ha la xaadho oo ha la qodo ceelasha oo ha la shaqaysto. Shaqadu waa sharaf. Nebigaasi Nebi Muuse calayhi salaam adhi buu raacay, ambiyadoo dhammi ay raaceen, kaasuu ku meeleeyey ooridiisii oo reerkiisii uu ku waday. Laakiin shaqadu shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ku faa'iidaysanaya mid qofka shaqaalaha ah, midna waxaa ku faa'iidaysanaya loo shaqeeyaha, hadduu yahay shaksi iyo dowladdaba. Qofka shaqaalaha shuruudda uu ku faa'iidaysanayo wax ku helayaa waxa weeye inuu agreement jiro ama heshiis inuu jiro. Dalika baynii wa baynak, ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calay, wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Heshiis baa la saxeexaya. Qofka shaqaalaha hadduu heshiis saxeexi waayo mushahar ma leh. Hadduu 10 sano shaqaynayo mushahar ma leh. U fiirso. Laakiin waxaa la yidhaahdaa mutabaric baa la waa samafaleh, waa wixii loo garto uun. Aroorta hadday shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu murmaan, heshiisna aanu jirin, goordhowto waa wuxuu u garto uun. Waarma inaga heshiisba gallay dee magaalaysa buu leeyahay la murmine. Marka waxaad ka arkaysaa heshiiskaa qofka shaqaalaha ku faa'iidaysanaya. Loo shaqeeyuhuna waxaa laga maarmaana si shaqadiisu ay u faa'iido ta ummadda iyo ta shaksiguba. Laba shardiyo asaasigaa jira, waa shardaani asaasiyaani saxiixaani liliraadati saxiixa, lilidaarati saxiixa. Maamul fiican marka la doonayo labadaa shardi waa asaasi. Waa labadee? Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, waa qof shaqadii awoodna u leh, ammaanana leh. Waaba inta mushkiladayna haysataba. Shaqooyin badan baa waxaa loo dirayaa qof aan awood lahayn, aan waxba keeni karayn, way kala kacaysa, way baaba'aysa. Waxaa loo dirayaa qof awood u leh, aqoon leh, laakiin dee iimaan la ama iimaanku ka qooman yahay. Dabeetana waa kaa murdiyey meeshiiba, dam ka dhigay shaqada xukuumadda iyo public iyo dowladaha u badnaatee. Muslimka mushkiladda haysata weeye. Gaalkiibaa le asxaabul corruption baa ti. Markaa aqooni ha jirto oo iskuul ha ka soo baxo, PhD ha sito, laakiin dee beerigii buu shidayaa oo balwadii buu leeyahay oo waa kaa kala kiciyey meeshiiba. Marka labadan shardi shaqada loo xulo dad aqoon leh oo awood leh oo ammaano leh, way hagaagaysaa Ilaahay idamkii. Marka shuruuddaasina shaqadii waa lagama maarmaan. Meeshii markaa maxaa ka soo baxay? Dee kolkuu qofkii ubadkii helo ee ooridii uu helo ee adduunkii uu helo, Dee intaa ku egaan maayo, ummad baa sugaysa, han buu xambaarsan yahay, risaaladii nebigu sidaa waa inuu dacwaddii faafiyaa. Halkiiba sii fadhiyii Nebi Muuse ogow oo arigii 10kii sane iyo 8dii sane iyo dhowr iyo toban sane iyo sida reer miyiga dee muu dul fadhiinu, dee dacwad buu galay. Markaasuu dee ninkii soo eryaday Fircoon iyo dee dagaalku galay. Suuradaha saddexda suuradood buu ka warramaya, suuratu Shucaraa, suuratu Namli, suuratu Lqasas, saddexdaba akhri dagaalku galay iyo dadka siduu u badbaadiyey iyo istaraatiijiyaduu dhigay iyo dalalkuu xoreeyey. Marka yaynaa noqonin shiishlo war ma galo iyo bakhaarkayga iyo gurigaygaan ku egahaye, dacwaddii iyo diintii iyo dadkii wixii loo tari lahaana kor haddaad naftii iyo ehelkii iyo adduunkii meelaysay, dee hore usoo soco oo halkaaga ha ku egaani. Dhallinyarooy, saasaa sunnada xayaada, sunnatulxayaa haadihi, sunnada loo soconaya noloshu waa sidaas weeye. Waa aqoontii, waa ehelkii, waa adduunkii, waa dacwaddii iyo diintii. Allah inagu anfaco.
تاقت لك الأرواح يا رمضان، وهفت لشدو طيورك الآذان، وهمت سحائبك الندية رحمة، فاعشوشبت من فيضها الأزمان.